Yacni aad la challenge garay isku taagi kartaa? Ma fahantay? So waxaan kuu sheegayaa, kolley qof la masabitay ayaan ahay, haddana weli lagu sii wado cadaawihii shalay isticmaalayay ay ku sii wadaan oon waxba ka gelin. Wallahi halkaas ay xanuunaysa. Cadaawihii shalay ku use gareeyay ay maantana ku isticmaalayaan. Sideed ku cafi kartaa? Way xanuun badan tahay qofku masabidanaya inaad cafiso. Aduguba ma yeeli lahayn, laakiin aniga waa ka dhihi karaa afka cafiya masaamax. Yacni waa haddaan carooday oon habaaramay, waayo qolkaana layga tuuray aan ka hadlayo. Waa fahantay? Ma ahan canug intuu halkan soo koro inuu maxkamad weerar ku soo qaado. Waxba kama gelin, shaqadiisa ma ahayn. Nin weynoo Qaasin la yaraa inuu soo diro oo rati rati wada iyo ninay naagu soo dirtay midkood kaama weecdaanna waa qalad. Maxaa Qaasin ka gala? Ma Qaasin baa dhalay? Hooyadii lama dhalan, aabbihii lama dhalan. Halkan inuu laba gabdhood oo reerka ah oo eedooyinkiisa oo qaraabo ah oo maanta dhalya markii la yiraa u malaymaa Xordiga Bile iyo Canab iyo inay oo magac dhabo oo eedooyinkiis kaba soo qaada inay eedo u yihiin ama walaalihii yaa inuu aflagaadeeyo iyo qabiilkooda, inuu maxkamadda canugaad dhashay oo hortaada ku caytamo, ceeb oo waa akhlaaq daro, adaab daro, oo meeshaan la soo galo sidii bambaanadii isagoo qaraxa inuu kusoo galo. Yacni yuu difaaca, yuuse ka difaacayaa? Waxaa uga filan aabbo war gabadhii warqadaheeda waa tanaa, ama hooya ama Daahirow keena bal warqadahan aan iska dhiibno, yacni ama waa tana, laakiin aniga igu qanacanaa duuga gabadhii. Gabar ku duugan yow shopping mana fanama miyaa la dhahayay? Waa ceeb. Ana kolleyto wixii caray iga dhacday, am sorry, cafi Alla iyo masaamax. Qof kastoo muslina, laakiin xaqsoora waa Ilaah, cadaaladaan rabaa, asagana cafiya cafiya masaamax, laakiin uuraa wax cafiya aan leeyahay. Wallaahi uurkaa wax cafiya, cafiya masaamax. Allah soo hanuuniyo, ha loo duceeyo. Waa sixran yahay sida aan aaminsanahay. Cafi Allah iyo masaamax. Midaan u sheegayaa, aabbo, haddaan ku dhalay, xalaal kugu soo koriyey, waad og tahay laba qofoo sinan ma nihin. Haddaan aabbo kuu ahay, cadaaladda aad raadinayso iyo dadka aad difaacayso, aniga waalidkaan ahay, waa kuu duceeyaa. Ilama joogin salaatuleyl wax badanaan Ilaahay ugu sujuuday inuu uga kaa hormariyo. Wax badan anoo xabsi ku jiro, uurka ka gubanaya, aan salaatuleyl in inta xataa salaadood aan dukaday aanan kala garan jirin, inuu Ilaahay igu tuso adduunka inaadan i dhaxlin, inaan ku dhaxla moogiy, inaad Ilaahay uusan laba laba kaa dhigin oo iga kaa hormariyo. Yacni wax badan Ilaahay ka baryay. Kadib Ilaahay, yaa muqallib alquluub thabbit quluubanaa, caloosheeda wuu gadiyey. Waxaa imaatay time aan kuu duceynayay, waxaa imaatay time maanta haddana qalbadayda aad dhaawacdo. So Allaha ku soo hanuuniyo, Allaha ku soo hanuuniyo, Allaha ku soo hanuuniyo, Allaha ku cafiyo. Ilaahay caasi waalidiinnimo kuguma dilo. Kolay diintii aan ku soo barayna ma isticmaalaysid, tafsiirkeedana ma haysid, marka horena kuma wanaagsanayn. Allaha ku cafiyo, cafi Allay masaamax, Allaha ku soo hanuuniyo. Laakiin maanta dhibka aad ii geysatay ood adigu sabab u ahayd waa midkan ilaa hadda aan ka magaciisiyeynayo, waa midka aan cadaaladiisa la raadinayo. Adiga ku soo geli mee, qof ku xiri mee, waa lagu soo diraa. Ninaan ku dhalin ayaa ku wata, kuma dhalin, kumana dhaxli doono. Ilmihiisuu haystaa, adig aabbahaayuu ku dhaafinooya, laakiin asaga ilmihiisa guriguu ku haystaa. Waa biisha calool xumo iyo guri islaameed ninaan wax kuu gelin inaad kusoo aad la soo noolaatay, xabsigaa idhigtay, markaasuu ilmihiisa uu magaciisiyeysan jiray, adigana kugu adeega jiray. Baahi aanan kuu quurin oo aanan waxaad cunto ka fakari jiray ayuusan dan ka lahayn. Lacaguu aniga igu qortay, adigana lacaguu kugu qaadanayay. I hope you understand. Hooyadaa adoo hal sano jira aabbaheed kaa dhigay oo diiday inay hooyadeed kuu geysato, hooyaday kugu soo agtuurtay. Caaisho hal sano ayadoon dhammayn Uu yiri hooyadeed ha la ii furo, canugiinana ha layga qaato lacagtiisa. Waa fahan, canugiinana ha layga qaato, 6 bilood caanay cabtana ha layga siiyo biil. Waa fahantay? Anaa soo xambaaray adiga iyadaba, walaashay ila dhalatay iyo hooyada ayaa kusoo koriyey. Hooyadaa kaama goyn adoo weyn oo America yimid aa kuugu horreysay inaan kula xiriirsiiyo oon ku baro ood aragto, Skype kuu furo, free telephone kuu furo. Intaa soo marsiiday qadar ii qorneed waaye. Allaha ku soo hanuuniyo. Iska daa, fahan in lagu dhalay, inaad maxaa haddaan raalli maanta aanan ka ahayn ahlunaar inaad tahay. Soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Allaha ku soo hanuuniyo. Inta meeshaas ku jirtaa Ilaahay u barya inaan Ilaahay caloosheedii u nadiifiyo, aanan habaarkayga oo dhuuso geel Ilaahay ka dhigo midaan isaga ku noqon. Ilaahay waa sixran yahay inuu soo hanuuniyo kuwa saas u marin haba dhibaatadaas u geystana oo aniga ii geystana, inuu Ilaahay iyagana cafiyo, Rabbi subxaana wa tacaala xaqa inuu tuso. Intaasaan dhihi lahaa. Cadaawana waa ii jebisay, ogow.
Salaamu calaykum.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa hadiyad. Hadalkii baa igu dhegay. Ku soco, Sayre.
Ka horeysa ara suga bal.
Afartun, ku soco, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Maxamed Daa'uud, waa karaamaysan tahay, aabbo fiicanaa tahay, aabbo kaa sarreeya ma jiro. Laakiin hal maadaa walaashaa ah kaa codsanaya: markaa xanaaqdo inaad coowdi bilaysatid, inaad haddii aad fadhi aad istaagsan taha fariisato, inuusan xanaaqa kaa tanbadin, inuusan sokortaada leebelkeeda aysan dhaafin, inaad shaydaanku kaa faa'iidaysan, inuusan cadaawaha kaa faa'iidaysanin, in afkaada waxaadan ka dhihi rabin ay ka soo baxaan. Waxaan Ilaahay kaaga baryay dhibka ku haysta inuu Ilaahay fudayd kuugu bedelo. Aabba kaa fiicanna adduunka ma jiro. Ilaahayna wuu ku xifdiyey, Ilaahayna wuu ku dhooray. Xumaan inta kula damacsanna Ilaahay subxaana watacaala ha kaa qabto, Ilaahay subxaana watacaala ha ku guuleeyo. Maxamedow, waxaan kaa codsanaa, walaashaayaan ahay, waxaan kaa codsanaa, dhibkaadu way dhibaa, waxaan kaa codsanayaa wiilka si khaasatan Maxamedow aa lagula hadal siinayaa. Maxamedow, wiilka adaa dhalay, baasha maxaa la dhahayay, maskaxa si ka weynaa saaran, ha u qabanin waxa oo sheegayso dhan way jiraan. Cunugaadiioo kaa soo horjeeda shalna ku dhibaatay, way xanuun badan tahay, hooyaan ahay, laakiin waxaan kuu sheegaa asaga maahan ee waa laga dambeeyaa. Maxamedow, waxaan ku leeyahay caradaada control. Shalay qol aad ka tagtay, qolkii kale kaaga dambe aad liistiga kuusoo galay, isoo qaba Maxamedow, ima aadan soo qabanin. Madaxa ha jiidin, madaxa ha jiidin, riix riixa bow, saas dhe gacanta intaa jiidays xoogaa masaajee gacanta saas ku dheh dheh, insha Allah dula habeenkiina saliid iskaga shub. Maxamedow, qalbiga Allah kuu dhowro. Maxamedow, wiilka khaasatana laba Cabdiraxmaan iyo adiga aa lagula hadal siinaa. Uuraa duceeye, afma duceeyo. Wixii shala kaa dhacayna Ilaahay subxaana watacaala uma qabto. Asaga mustaqbalou leeyahay, asaga laftirkiisa uma fiicno in aabihiis beriyow la sheekaysana markuu aabihiis meeshan ka oyna oo aabihiis oo baash maxaa u habaara, asiga laftirkiisa calool xumaysa. Gabadhiyaan la'nahay, gabadhiyaa caddeemeed ku daba jirnaa, wiilka ha nooga darin. Maxamedow, aniga wiilka maba ii caddee, adaa ii cad. Adigaan waxaan isleeyahay, Ilaahu Rabbiyo Raxmaan gurigo keligiis joogaay, maskaxdiisa u ilaali. Waa walaashaa Soomaaliyeed, wallaahi aadan kuu jecelahay, dhibkaada waa necbahay. Ilaahay ha ku dhowro. Madaxana tinta ha jiidin ee madaxa saas gacanta ku dheh dheh aboowa, gadaal saas ka dheh, madaxa saliid ku shub, hurdo fiican raadso. Haddaa waalata adaa waashay, haddaad dhimata adaa dhintay, hadday sokorta kugu kacda adaa waxeesmay. Wax dadkan kale ka gala male. Waxaan ku dhaha waa lagugu talagalay, laakiin Ilaahay xaggiisaa ka nooshahay. Inta dhimana way dhammaystirmaysaa. Cimri dheer iyo caafimaadaan kuugu duceeyey in Ilaahay cadaawaha kaa qabto, in Ilaahay maskaxdaada kuu dhowro. Soonka fadligiisa kunkaas qofood oo fiirsanaysa inuu Ilaahay qalbiga Maxamed iyo wiilkiis isku soo dhoweeya, aamiinta dhaha, usoo duceeya. Asagana xaqa Allaha waafajiyo, xaqa Allaha tuso. Inta ku daba jirto ee idinkala dheeraynaysana ha kaa qabto Ilaahay subxaana watacaala, ha kaa qabto. Munaafiqiinta idinku dhex jira Ilaahay ha idinka qabto. Wiilkaasna waxaan jeclaa Ilaahay subxaana watacaala aana wada abuurtay, dulmigana waa xaaraan.
Ilaahay waxaan ka baryay inuu caafimaadkiisa wiilkaas u dheereeyo, cimrigaada kuu dheereeyo, kaa qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala maskaxdaada kuu dhowro. Sokorta ilaa waa lala heshiiyaa, xanaaq uma fiicno, dhereg uma fiicno. Waxaan kaa baryaa walaalow, waa bil Ramadaan, kuma joogo.